Hangararaclug uma dhutiyo, hora loo soconaya, hora loo soconaya.
Ahaa waan ka mid ahay. Wadahadalladaas waxay si rasmiya ugu bilaabeen bishii 12aad dalka Addis Ababa ama Etoobiya. Halkaas waxaa lagaga soo heshiiyey 11 qodob.
Waxaan arkaa qodobka lixaad ee ka hadlaya, muxuu ahaa, haddii bidkeeda joogitaanka ciidamada inta degaanadii la cayimaba xagga dambe marmarsiyihii ay ku joogi lahaayeen, oo ah mar walba baahida iyo xaaladda nabadgelyo siday tahay ayaa la tixgelinaya. Waa marmarsiyihii, ilaan waynu naqaana heshiisya waa soo la geli jiray oo dadku haddii dhibkeeda leeyahay iskama hordee. Sheekadan dadka Khaatumo laga loo sheegaya markii hore oo laba maamul baanu nahay, marka cid laba maamula oo dhexdhexaadinaysay. Waxaan maqli jiray dumarka marka la guursanayo mahmaa hore oo Soomaaliyeed oo odhan jirtay: marka horena run, marka horena been baa lagu soo xerogeliyaa, marka dambena run baa lagu dhaqaa. Been kusoo xerogelis bay ahayd oo dee run ku dhiqistiina waa tan ay ama Faysal Cali Waraabe ha ahaade ama Saacid ha ahaadee, haddii bidkeeda ay idaacadaha ka hadlayaan ay leeyihiin Somaliland wada hadlaysa ayay ahayd haddii bidkeeda leeyihiin.
Hal dowladun baa ka jirta Somalilandna, waa hal qaran weeye. Waxaanu ku wada hadlaynay waa Somalilanders, xaydaamka Somaliland baynu ku wada hadlaynay. Inaku ma ictiraafsanin maamul kale oo Somaliland ka jira.
Waxaa isla goobtaa lagu gaadhay heshiis ah odhanaya: shirka inoogu xigaa waa goorma, madashiisu waa xaggee, maxaa lagaga wada hadlaya?
Hora loo yidhi, loo yidhi hangararaclug uma dhutiyo, hora loo soconaya, hora loo soconaya.
Taas waxay noqotay in loo saaro guddi farsamo oo saddex iyo saddex ah, oo guddida farsamadu inta aan shirweyne labaad aan la iskugu imaan ay sii jaangooyaan meesha madasha dambe noqonayso, qodobada laga wada hadli doono iyo waktiga.
Hartiga usoo noqon hartay waanagan heshiiskii wadna dib heshiisiintii Dhulbaantaha daila March 20-keeda ayaanu jecelay inaan mar saddexaad is aragno. Halkaas waxay soo dhigi doonaan shuruudaha ay doonayaan inay Soomaaliya wax kula yeeshaan. Kabacdi bisha April 20-keeda, Ramadaanta horteed, baan doonayna shirweynihii uu dhaco Dhulbaanta oo dhani, oo markaa shuruudaha ay keeneen shirweynaha lagu munaaqashoodo. Markaan bridgeka isku hayaanahay wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo ama Dhulbahantaba.
Doonaa ugu faraxsanahay mar walba madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu mar walba la kor iyo hoosba u leeyahay dhaxal baan rabaa ummadana inaan uga tago. Idina qolyihiinan guddidu dee hawl baa inoo taalla. Shirkaa dambe inta laga gaadhayana dadkeennii intii rabta wanaag iyo midnimo iyo wixii la wada leeyaho goonyaha laga jooga. Kolley Xamarna hadda waa maqlayay meelo loogu damaashaadayey madaxweynaha cusub. Madaxweyne wuxuu u yahay Xamar, Xamar baa loo doortay. Waxaan ku soo dhaweynaynaa oo anigu aan ugu hambaliyeeyey, bal marba meel bay joogtahay horta, balta Xamar inuu ku aado.
Wuxuu kale oo madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh codsaday, war annagu deked ma nihin, wixii noo aanu helayno iyo wixii ama Jabuuti aanu ka helno ama Islaam kale aanu ka helno ama hay-ado caalami aan ka helno, waxaan codsanaynaa in dekedaa Berbera dee aanu marin uga helno. Taana odayadii guddidii wadahadallada u joogay halkaas way aqbaleen. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Cali Khaliifna saasaa hawshaa la yskula waafaqay. Ilaahay raalli ha ka ahaado. Waxaa garaadadeenna qaarkood oo waxay isku xil saareen in ciddii kasta oo tabasho siyaasadeed ku jirto oo wax tabanaysa in la dhammeeyo ka hor shirka Maarj 20-keeda. Hadda Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud waxay joogaan Abdabey. Waxay halkaa ku hayaan in ay wacaan oo gogol ay u dhigeen nimankii la odhan jiray G11 ama odayadii waaweynaa oo G11 la odhan jiray oo asaaska Khaatumo lafdhabar iyo sumad ku lahaa, intii wax tabanaysa.
Saddexda nin ee ka midka ahaa ee ku qoraa wafdiga toddobada ah ee Addis Ababa tegeyna ee sida noo wiiqay ee na boqnogoynaya, maanta wax ka dambeeya Khaatumo ma matelayaan. War khilaaf waa noo dhaxeeya. Nimankaasu inqilaab bay isku dayeen, shir bay Nairobi ku qabsadeen, waxayba tuseen shirkaa Nairobi inay awoodda ugu sarraysay Khaatumo iyo ku yihiin.
Hora loo yidhi hangararaclog uma dhutiyo, hora loo soconayaa, hora loo soconayaa.
Waxaa hadda soo korodhay hawshaa Buuhoodle, hadday tahay cirka mari maysid iyo dhulka mari maysid iyo Buuhoodle ma soo geli kartid.
Airport reer Buuhoodle waa airport Dhulbahante, waa airport Soomaali wixii dee xalaal ah, laakiin ma ahan airport Somaliland. Tan ugu kaliftay waxa weeyaan waa siyaasadda xagjirka ah ee Somalilandnimada ah ee Cali Khaliif iyo groups ay wadaan inaanay ka duulin.
Iyo ma imaan kartid iyo madaxweynaha. Haddii horta madaxweynaha la yidhaahdo halkaa ma imaan karo, dee Khaatumana ma imaan karto wey. Haddii la yidhaahdo kama duuli karo, Khaatumana ma duuli karto wey. Haddii la yidhaahdo ma joogi karo, Khaatumana ma joogi karto wey. Hadallada noocaasa waa inaan garan karnaa wax dhexdeenna ka yimid inaan ahayn.
Dee waxaanu diyaar u nahay inaanu ammaanka magaalada inaanu sugno.
Saraakiisha gobolku waxay go'aansadeen amniga gobolka Cayn in ayna cid bili'aadana ayna u daba fadhiisanaynin.
Hadda waad ogtihiin, hadda ka hor Taleex dhib baa ka dhacday. Dhibaatadii dhacday ilaa iyo hadda wayna haysaa. Walla Buuhoodana taasaa laga rabay.
Oo aydin sharaftiinna iyo magiciinna iyo maamuuskiinna midna hoos u dhigin. Cidna maanta u daba fadhiisan mayno masiirka gobolkan. Cidaynu u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Waxaynu kaga tirsannahay dowladda Soomaaliya, waxaynu ku sugnaynay dowlad Soomaaliya oo xaqaynu ku sugaynay.
Dad badan bay dhibaysaa. Reer Buuhoodlow, cidda karaamada Buuhoodle dhibayso ma aha inay innagu aynu hoosta ku wadanno. Yaynaa noqon cadowgooda dad korinaya, yaynaa noqon cadowguna meelo badan oo aydan ka filayn buu ku jiraa. 4 sano kuwii idinla joogay ee xantiinna uruurinayey ee iskudirkiinna ka shaqaynayey ee hubkiinna tirinayay baa maanta weerar idinku ah. Cadowgu meel fog idinkama jiro. Cadow aad isla xamanayseen oo isku dirayseen oo u sheekaynayseen baa maanta idinku soo socdaa. Talaa laydinka rabaa. Waxa loo socdaa waa magaaladiinna, waxa loo socdaa waa hubkaa xiniyahaynoo ah ee aynu rag wax kula qaybsanno.
Ugama tagin. Wuxuu nooga tagay agoon, wuxuu nooga tagay asay, wuxuu nooga tagay goblan, wuxuu nooga tagay guri madow, wuxuu nooga tagay gambacad, dad la'aan, barakac, duunya la'aan.
Hora loo yidhi.
Hangararaclog uma dhutiyo, hora loo soconayaa, horaa loo soconayaa.
Haddii horta madaxweynaha la yidhaahdo halkaa ma imaan karo, dee Khaatumana ma imaan karto wey. Haddii la yidhaahdo kama duuli karo, Khaatumana ma duuli karto wey. Haddii la yidhaahdo ma joogi karo, Khaatumana ma joogi karto wey.
Gorgortan lala galo Somaliland oo Cali Hormuud ka yahay, ma waxaynu qaadannaa maanta inaynu qof madaxiisa saacidno mise inaynu qarankeenna saacidnaynu qaadannaa? Waxa u hadhay hal fulin baa u hadhay inuu Buuhooda yimaado oo abadaday u duulo, halkaa wuxuu doonaya ku hel u rabaa. Waxaan leenahay rabitaankeenna waxaad ku muujisaan Cali inuu wirwir ka noqdo. Waa nin Dhulbahantaa, waada weydeen. Taleex baa laga soo eriyey, Ballicad baa laga soo eriyey, Saaxdheer baa laga soo eriyey. Dabaqaasaynu dejinnay. Waxaynu ku talagalay 2000 oo qof oo kale inay ku dhimato haddii lagu soo weeraro. Wuxuu inoogu beddelay dhaxalkii laydinka tegey baan idiin soo shaqeeyey, waana dhimashiya dhaawac.
Hora loo yidhi, loo yidhi hangararaclog uma dhutiyo, hora loo soconayaa, horaa loo soconayaa.
Haddaan hana qadnayo deegaankeenii hirgalay, hawshaanu u taaganahay.
Horyarina habsaamin mayse, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Horaa loo yidhi, loo yidhi hangararaclog uma dhutiyo, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa.